Calaa kulli xaal, waa idinku dheereeyey, inoo sheergareeya. Mawduuciiba waan ka baxay, mawduucyo kalaan idinla galay. Habar jeclanimada shalay walaalkaa waad dhistay, maanta laakiin kii ninkii kale, ninkii berigaa isaga kula dhisayna waad dhisto. Abaalkii adigu adoo Habar Jeclo bariya hal dabale abaad u celisi oo aad Sacad Muuse ku dhistay. Maanta isagana abaal baad ku leedahay laban laaban. Sacad Muusena abaal baad ku leedahay, Ciise Muusena abaal baad ku leedahay. Cigaal baad shalay la dhistay, berrina way kuu soo doonanayaan. Cid walba abaal baad ku leedahay. Yay kuu kala sokayn ka Habar Jeclada kula sheeganaya iyo kaa Habar Awal. Codka isku si uga doono, xaq baad u leedahay. 80% dagaalku wuxuu kaaga socdaa gudahaaga habar jecliisamka. Walaalkaagaad shalay dhistay ayaa dameer kuu arka ama daayeer iska daba socda. Wuxuu og yahay inaad magaca habarjecliisamka ku qars iskaga qanacsan tahay adoo afar gobol yaalla. Magaca habarjecliisamku wuxuu ku dhisan yahay reerka afarta gobol dega. Sanaag iyo Sool cidi idinma taraxdo. Habar Jeclada taalla, Habar Jeclo bari baan la hadlaya. Tog Dheerna qofkaagaad ciddiinna ka tihiin. Saaxilna saamiga ugu badan Habar Jecle degtaa waa idinka ee hoos timaada. Dhammaan orod 300 ee tuule Saaxil hoos timaada orod soo tiri ee Habar Jeclo reerka leeyaha dego. Cidda degtaa waa Habar Jeclo bari. Laba tuulo oo midis xagal tahay oo Xasan Daahir leeyaa weeliya. Xisaabsan waxaaga Habar Jeclada laguu sheegayaa waa adiga. Ninka ku diidaa Habar Jecle magaceedii buu diiday. Wuxuu noqonayaa ninkii foosha xumaa ee sanka weynaa sidayda oo kale ee ilaah diinta ha naga saarina diinta Islaamka ka baxay, ee Robert Mugabe, madaxweynihii caqliga badnaa, Allah u naxariistee, ee Zimbabwe inuu haystay aanu malaynayo, ee lagu yidhi Robert Mugabe ow kaasi diintuu ka baxa, ee sidaa intuu u eegay uu yidhi adeerkaasi diinta foolxumuu kala tegi bee wuxuu yidhi kaasi diinta futaxumuu kala tegay, haynaga tegay, ha ugu yeedhina kaa diinta. Ninka habarjeclanimadaada diida ee ninka afarta gobol majority-ga ka ah ee habarjeclanimadu ku dhisnayd maanta abaalkiisa diida ee shalay waday diida, horta waa ninkaa futaxumada diinta kala tegay Robert Mugabe sheegay. Ku mahadnaqa Habar Jeclada aan la hadlaya Muuse Abukar. Weliba waan caddaynaya, bannaan intaa istaagtaan ciddaa doontaan la shuraakooba. Weliba reerkaa Garxajis waxaan filayaa waa reer rag iyo rabbiba yaqaana. Yaan laydiin kala sheekayn, cidina yaana idiin dhaxayn. Markaa wada hadlaysaan, ciddii idiin dhaxaysaaba way idin basaasaysaa. Madaxdiinna iyo madaxdooda yaan cidi u dhaxayn, shacabkiinna iyo shacabkooda yaan cidi u dhaxayn. Inuunbaa isfahmaysaan 80%. Ciddaa doontaan baa sheer la geli kartaan, waayo cudud baa tahay afar gobol taalla. Waxa kale haddaad iska dayso Garadag iyo Ceel Afweyn iyo gobolka Saraar oo keliya, war macda caaqilow iga sheergare, 80 cod baa kuu yaalla. Galbeed Sanaag afarta beelood kaa dhaaratay baa la yidhaahdaa. Gudaha Sanaag Ilaahay runta sheega buu yidhi, reerka ugu badani waa Muuse Ismaaciil. Dhowr jeeroo horena waan qiraa xitaa anoo ku kacsan reer Waddani iyo ummadaaba. Habar Jeclo se goormay qaadataa faraha haddana Sanaag oo ay soo kartaa? Waa marka degmooyinkeedii dhakada lagaga keeno. Afarta beelood ee Ceerigaabo beeshiinaa ka tihiin. Weliba saddex beelood baa ugu badan afarta. Beesha afraad waa Dhulbahantoo aaduma badna Sanaag marka la joogo Ceerigaabo gudaheeda. Lamberkow Muuse Ismaaciil baa kaa. Habar Jecliyo Warsangeli tawanka iyo tuuga gelaysa ma kala aqaan, idinkaa iisoo kala sheegi doona. Laakiin gudaha Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa hogaaminaya xagga faraha. Waayo meel walba eemaajigeeda waan hayaa. Weligay Ceerigaabo ma tegin, haddana eemaajigeedan hayaa, caqli baan leeyahay. Waa yahay, haddaad intaa Sanaag kuu joogta Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Godmo Biyo Cas iyo Xiis iyo gobolka Saraar oo keliya isku darto, ciddaa doontaad kula shuraakayn kartaa. Haddana barigii Burcaad joogta, laba qawyo balaase iyo ilaa iyo Manhal iyo Afgooyaad sidaa u tubanta. Kiiniyada maanta Habari Horis ama Garxajis adaa la degan.
Habar Jecla kaloo degi kartoo ku dhacdaa ma jirto. Iyagaa baqdin iska qabay, cid eryanaysaa ma jirto. Niman biciidiya reeryoonisaa Kenyada ugu tago, markaasaa niman Habar Jecla galbeeda ayaa yidhi: "War meeshaasaa u degteen, miyaan laydin laynay? War annagu dadgo baanu aragnay, cid wax laynaysa iyo cidna eryanaysa midna maanu arag midna ma." Waa wallaahi, waa wallah. Fooqii baanu fadhinay, ninkii Dawaca la odhan jiray reer Caynaasho agtiisa. Calaa kulli xaal, iyo ilo durkina iga sheergalay page-kii yaraa baan dad kaga jiraa, dad badani meesha ma joogay. Page-kana soo follow gareeya. Habar Jecle bari waxaan u sheegayaa, magaca habar jecliisamku idinku dhisan yahay ee Ilaahay ha idin tuso. Ninka doonaya inuu magacaaga mar labaad iyo mar saddexaad isticmaalo, xaafaddii Oktoobaree horuu Burco ka degaa ayuu Somaliland ka degaa. Degmada Qoorlugud baa soo raacda, ayaa soo raacda. Hal degmoo kale ninka ii soo sheego sax oo la garanayo, ninka ii soo sheega oo dee aan Xiis iyo Gadmo Biyacas iyo Laasiciidle iyo Waridaadoo kale ma sheegayo. Waxaan sheegayaa degmooyinka saxdaa ee la yaqaan ee Garadag iyo Ceel Afweyn iyo dhulkaasoo kale ah ayaan ka hadlayaa. Ninka magacaaga raba inuu xoqdo sagaal jeer, saddex jeer xoqdo, ee afkuu ku hadlaya aa aragteen, Oktoobartii horuu ka degaa Somaliland. Oktoobarta cusub xitaa maaha. Bariga Burco marka la tago, Oktoobarta horuu ka degaa. Manhal adigaa yaalla ilaa iyo Afgooye soo eega, malaa beri horaa idinku dambaysay. Balaase adigaa yaalla, xaafadda Caqiibo adigaa yaalla ee ballaadhan ee kala baxday. Muuse ku habsay ayaa la yidhahdaa gebigeeda. Muuse ku habsay waayo Caqiiba lee waa Muuse Abokor reer la yidhaahdo, niman Biciido la yidhaahdo iyo Muriyood la yidhahda saa u kala bixiyey bahalo bangalooyina iyo fooqyaha hadda laga bilaabo. Hodan Qaylo way ka weyn tahay iminka Muuse ku habsay xaafadda la yidhaahdaa. Waa khaastaasi. Weliba waxaa la rabaa idinkoo degan in mujaahid kale loogu magac darsado, iyadoo aan ku weyni cid hadal haysaa jirin, waayo idinka ayaa laydin akhriyey. Siyaasiyiintiinnii xorriyadda keenay baan cidi hadal haynin. Saa la rabaa in mid kaleo miskiina loogu magac darsado adigoo hoosta kaga jira inaad abdhayd noqotaa. Xitaa magacyada la qorqorayo waa inaad isha ku haysataa, magacan xaggee loo wadaa, lala ordaayo, aaway kaygii, ilaa anaa degan meeshii. Xaafadda la yidhaahdo Jaaliyadda ee warshadda Indhadeer iyo ilaa laamiga wixii ka xiga, waqooyi ka xiga, adigaa yaalla. Waa Burco hadda ayaan marayaa. Laba qow ilaa iyo Fadhi Xun meesha la yidhaahdo oo Abudabaydii hore ah, iyo ilaa iyo Xamarta oo halkan u soo gelaysa suuqii dhexe saldhigga dabadiisa adigaa yaalla. Sentarka magaalada Burco waxaa fooq isdaba yaalla dheer ee xagga Habaryoonis iyo Garxaji soo xigta, saldhigga dhexe marka la taagan yahay, wixii fooq ku yaalla adigaa leh, ama cidda ka ganacsanaysa waa adiga. Wixii gurye kiraysan adaa kireeya. Uma faanayo weliba walaaladay, laakiin dad Ilaahay tusi waayay cuduudooda ayaan leeya. Waryaalehe, bal is eega horta. Waxaan idin leeyahay, ninka maanta idin diidaa waa ninkaa diinta futaxumada kala tegay Robert Mugabe sheegay. Habar Jeclo waa idinka. Laakiin ninkii Oktoobartii hore yaallay hadduu jeegaan ku galo magacaagii, idinkana uu idin yidhaahdo qaybine hebel bay daba socotaa, qaybine hebelina Xaashina cid ma hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siyaasiyiin dadka Oktoobartii hore degaa ayaa sidan u sheekeeyey oo hadalla noocana suuqa idiin geliyey oo yidhi oo mina Xaashi ma cid buu haystaa dadkiisa, ina hebel bay la socotaa, in adeerkaya ina anay ila socotaaye. Calaashaan isagu cid ma hayo. Waxaa laydiin arkay dad daqiiqa iniba cid iska daba gasho aanay waxba isu ahayn, wax ka galayna aanay jirin. Waar ninka idin qiimeeya ee idin dhisayaa wax idiin ah. Garxaajis ha noqdo, Dhulbahante ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, ninka ku yidhi waan ku hursiinayaa iyo hursii, magacaagaa noolaynayaa, magacayga noole ee dhis waan ku dhisayaa ayaa wax ku ah. Waryaa.
Laakiin kaar kale oo laguu xoqaa ma jiro. Waa goorma goortaad fahmaysaa? Waa goortaad waxaan u bislaato socda ee aad go'aan daqiiqada qaadan kartaan weeyaan. Goortaa wax kasta iska caabiyi kartaan, maalintaa noocaa u tashataan ee dantiinoo qura isha ku haysaan, cid kastaa way idinka xishoonaysaa, cid kastaana jeegaan bay idinla gelaysaa, cid kastaa way idin aaminaysaa, cid kastaa waxbay idin diranaysaa. Habar Jeclada saxda ah ee faraha iyo miisaanka iyo tijaarka iyo xildhibaanka iyo degmo doorashada le baa soo baxaya. Yaa idinka degmo doorasho badan? Ma Habar Jeclo kaloo degmo doorasho le baa garanaysaan? Yaa idinka xildhibaana badan ilaa 1960-kii? Yaa idinka tijaar badan? Ma cid kaloo tijaar le baa ogtihiin? Aan ninkaa Ibraahim Shixishaxaaqada Habshay lahayn, ninkaasaa idin soo raaca Ibraahim Shixishaxaaq, kaana kaadhka waa la xoqanaysaa. Adeer, waa nin Ibraahim Shixishaxaaqadii. Inta kaliya tijaar Habar Jecla sheegata adigaa leh. Maxaa kuu diiday inaad waxaa yaa Ilaahay jirin? Waliba inaynu Habar Jeclada kale ka sheeganaa waa gaf, waa qalad, laakiin waa baarqabaynaya. Xaq baanu leeyahay, cidabkay haysaa ma jirto, cidna ma aflagaadaynayo. Degaankaygaan sheegaya, cududaydaan sheegaya. Ummadda haddii lagu sheego waa lay sheelaa, haddii lagu sheegana waa haddii lagu sheego waa lay sheelaa baa lay, haddii lagu sheegana waa lay sheelaa. Haddii lagu sheego waa sax de, haddii kale adeer isa sheeg, waa ku sidii, cidna maad ceebayntii. Laakiin inaad hebel kale iska daba cawlaato, qayb kale hebel kale daba cawlaato, qayb kale hebel kale daba cawlaato, aad mansabkaaga iyo taariikhdaada iyo sooyaalkaagii ka warrami weydo, adeer gacali, adeer, dadka dhintay ee la aasay waxba kama duwanid. Farahaaga iyo cududaada iyo degma doorashadaaduna waxba ma sheegayaan haddaanad fikiraynin. Inan iyo inan inaad fikirtaan baan idinka rabaa. Habar Jecla baridaan la hadlayay, magaca Habar Jeclo ninna isagaa u baahan, ninna isagaa loo baahan yahay. Magaca Habar Jeclo reerna wuu ku dhisan yahay, reerna isagaa ku dhuunta. Magaca Habar Jeclo dadka uu ku dhisan yahay baa tihi ee hadday halkaa maraan dee Habar Jecloo tagtay weeyi. Waayo, wax alla wixii degma doorasho laga tartamayay adaa haya, wixii tijaaralaa qiyaamii la sheegayay adaa haya, wixii xornimada keenay aday haayeen. War Muuse Bidaar, Muuse Xasan Dhunkaaloo koobaad ku horkaajiyey ayaydaan meelaa kaga warrantaan garanaynin taariikhdiisi iyo buugaagtiisi iyo halkaa ugu magacdari lahaydeen. Sinaan idiin gala ana xabeebsaday, yeelkee idinka daali maayo, lacagna idinkuma lihi. Laakiin waxaan idin leeyahay, markaa isa sheegtaan baa ummaddu wax idiin diranaysaa, idin aaminaysaa, degaankiina la garanayaa, inaad waxaa gashaan iyo waxaa guddaan markaasaa la garanaya. Laakiin Habar Jeclo, Habar Jeclo, nin xaafadii Oktoobaree hore dega ayaa khamiis kugu sita oo cidduu doono jeegaan kula gelaya. Adigu jeegaan soo diyaarso, kadib waxa u kaalay kii waxa taawaree shalay baanu idin dhisnay, jeegaantii halkaasi way dhammaatay. Waad ku